Marka kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba waa suuro oo laga bixinayo asxaabtii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida ay ahaayeen. Macnaha sida ay ahaayeen wax waaye noloshadooda. Qofka haddii uu yidhaahdo bani aadamka ah laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, salaad aa lagu waajibiyey uu dukado, soonaa lagu waajibiyey, xaj aa lagu waajibiyey, xoolihiisana zaka ayaa lagu waajibiyey, tawxiidkiina waa qiray. Marka qofkaasayto cibaadaadka laga rabo, cibaadaadka labay u qeybsan yihiin: cibaadaatun shacaaciriya, cibaado oo shacaaciriya oo muuqda, sida hadda oo kale salaad casri aan dukanay, cibaadada aan samaynay waxaa la yidhahdaa cibaada shacaaciriya. Anaga dhan waa isla rakuucnay, waa wada sajuudnay, shacaaciraa la yidhahdaa, way muuqataa, banaankay taallaa. Soonkana waa cibaado oo muuqanin, waa cibaado oo qarsoon. Idan waa cibaada oo shacaa'iriyay ka mid tahay, walaakinahaa ayadu way ka qarsan tahay oo qofka, maxaa yeelay qof kasta waa dhihi karaa waa soomanahay, haddana wax waa samayn karaa asoon cidna ogeyn oo meel inuu iska galo oo raashinkiisa inuu iska cuno. Saa daraaddeed, maadaama cibaadada Ramadaanka ay tahay cibaada oo aan muuqanin, banaanka aan oolin, Ilaahay xadiid alqudsi wuxuu yidhi: "Alsawmu lii wa ana ajzii bihi." Soonka anaa iska leh, anaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Oo salaad yaa leh? Zakada yaa iska leh? Oo soonka keliya Ilaahay muxuu u dhahay? Liannahaa cibaadatun qalbiyatun, waa cibaado oo xagga qalbiga ah waay, ma aha cibaado oo bannaanka taal, ma oo gudahay ku jirtaa. Qofka qalbigiisa yaa og? Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Kitaab Suwar min Xayaat Saxaaba oo weyn inta dhan aaw yaa qaaday? Idan cibaadatun qalbiyatun waa cibaado oo gudaha, ilaa qalbigana Ilaahay waatuu leeyahy: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum." Ilaahay ma fiirinayo suuraddiina, quruxdiina, jamaalkiina Ilaahay ma daymoonayo. Ilaahay laakiin wuxuu daymoonayaa ilaa maa fii quluubikum, qalbigiina gudaha waxa ku jiro ayuu Ilaahay fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga marka cibaado oo sax ah oo qalbigaaga geli karto oo adiga shaki aan kaaga jirin waa Ramadaan waay, soonkii waay. Soonka marka adiga aad sooman tahay waa cibaada. Saa daraaddeed xadiid kale wuxuu leeyahay: idaa kaana yowmu, haddii uu ahaado maalintii shaksigiina adinka idinka mid ah maalintii uu soomanaa, falaa yarfath, war xun yow dhihin, ha insaabahu axad, qof hadduu caayo jawaab yow siinin, ha yidhaahdo: "Innii saa'imun," aniga waa soomanahay. Waa ku caayay ah ka xanaaqin, waxaad tidhaahdaa: "Innii saa'imun." Warkii nabiga na amray waayo, war aniga waa soomanahay, waxay xalaal ii ahaayaan ka soomay, war aniga wax xaaraan iga ah geli maaye ee saa'imun micnaheed waa saas waa innii saa'imun, aniga waa soomanahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa kala ay sameeyeen, jazaahum Allahu khayran, dhalinyarada cashirka ku tixnaa jadwalay sameeyeen. Jadwalkan markaa qof kasta ay ugu talagaleen inay siiyaan, ulajeedadana wax waaye time table ama jadwal ku socotaa jadwalkan si camalkaaga aas u noqdo, maadaama cibaadatun siriyatun qalbiyatun Ramadaanka uu yahay. Nafta waxaa laga yaabaa inay ku khiyaanto, nafta waxaa laga yaabaa inay ku taraarixiso, oo si nabiga uu sheegay, ruba saa'imin, meeqa soomaayaan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, soonkoodana wax ay ka helayaan aysan jirin ila aljuucu waalcatash, baahi iyo oon maahina, wax kale ay ka helayaan male. Sababta maxaa waaye? Naftaa khiyaameyn u haysaa. Cibaadadaana cibaada qalbiya waaye. Marka jadwalkaana qofka aaduu u saacidaya, kolley ayagaa sharxi doona insha Allahu tacaala maalmihii wixii dhan ha ku yaal. Maxamed Alhaadi, qofkii raba sii markaana inta imaw, inta imaw, inta imaw. Ha ha ha. Marka maadaama sidaa ay tahay bisha Ramadaan Fadaa'isheeda uu badan yahay. Maanta maalintii koowaad waay. Jadwalkan iska fiiri, sax sax miyaa wax meesha kugu dhigan mid sax ma ah? Salaad subaxdii jamaaca maku tukatay? Haddii aad ku tukatay, qalinkaaga qaado, sax, alxamdu lilah, jamaacan ku duk. Salaada duhur jamaaca maa ku dukatay mise maba ogidba? Haddii oo jamaaca aadan ku dukanin, asaxin, ilaa jamaaca kuma aadan dukanin, fardiyaa dukatay, calaama u yeelo inaad jamaaca ku dukanin. Ilaa bishaan Ilaahay wuxuu noogu tagaalaa isbedel, qofka inuu isbedelo sidiisaba. Isbedelku maxaa waaye? Xayaatadaadi inay isbedesho, ay noqoto xayaata tii hore aad ku nooleed to aan ahayn. Marka in sha Allahu tacaala jadwalad ma siis ya hal xab aabe ken hala sharxe, waa iska fahmi karaan dadka badi. Haddii sharxaad loo baahdana kolley waa iska basiid. Ayaamaha ku yaallo saan umalaynayo, ayaamaha aa ku yaallo maalin kasta si bisha Ramadaan waxay noqon karay 30 ama 29. Marka muddadaasayto aa la rabaa adiga. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma dooriyo oo ma bedelo waxay ku jiraan ilaa ayaga iska bedelaan. Inaad isbedeshid Ramadaanka markuu dhammaado, sifooyinkii wanaagsanaa layska rabay inaad ku sifowdid, oo ah asifaat almaxmuudatu almunjiya, sifooyinka wanaagsan oo qofka uu ku badbaadayo in uu kasbado qofkii. Marka in sha Allahu tacaala kitaabkan waxa waaye Suwar min Xayaati Saxaaba. Haadi bas kitaabkan bilaabayna, waqti aan ugu socdo, waqti aan ugu socdo yub 10 daqiiqa aan ka qabnaa. Suwar min Xayaati Saxaaba, bega koowaad waxaa ku dhigan bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadkii haystaan waa arki karaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahumma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasalama asdaqa alxubbi wa acmaqahu, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu annii maa axbabtuhum ilaa fiika yaa arxama alraaximiin. Taan waxaa qoray mu'alifka ayaa qoray. Marka micnaheedana wax waaye: Allaahuma, Allahaygiyow, innii anigu axbabtu waan jeclahay, saxaabata nabiyika, nabigaaga asxaabtiisii waan jeclahay, nabiga oo Muxamed ah sala allahu calayhi wasalama, asdaqa alxubbi, jeceel midkiisa dhabta ah, wa acmaqahu, midka ugu xeel dheer ayaan jeclahay. Fahabnii, Ilaahayow ii hibey, camalkooda maba la imaan kariye, yowma alfazaci alakbari, maalinta argagaxa weyn uu jiro, liayin minhum, mid asxaabtay ka mid ah, asxaabtii Nebi Muxamed camalkiisi oo kale i hibay, maba samayn kariye, ilaa camalkaas oo kale isii. Fa innaka adiga taclamu, waad og tahay Rabbiyow, annii aniga maa axbabtu, maanaan u jeclaanin, ilaa fiika, dartaa mooye, yaa arxama araaximiin. Suwaru min Xayaati Saxaaba, ta'liif addoctor Cabdiraxmaan Ra'fat Albaasha.